Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kaliya barnaamijkeena xulka wararka. Qodobada aan idiin heynana waxaa ugu waaweyn: tahriibayaal Soomaali ah oo ku geeriyooday xeebaha Madagaskar, ciidamo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamo ka socda Jubbaland oo isku hor fadhiya agagaarka garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni, golaha wasiirada Israa'iil oo lagu wado inay ansixiyaan heshiis xabad joojin ah oo ay la galaan Xisbullaahi, iyo wararkii Falastiin. Aan ku horeyno, 24 qof ayaa ku geeriyootay laba doon oo ay saarnaayeen muhaajiriin u badan Soomaali, kuwaas oo ku degay xeebaha Madagaskar. Labada doomood oo sida tiradooda lagu sheegay 70 muhaajiriin ah ayaa wararku waxa ay sheegayaan in kuwa badbaaday ay soo badbaadiyeen kalluumaysato, waxaana cilad ay ku timid matoorka doomahaasi. Dadka badbaaday ayaa sheegay inay doonayeen inay gaaraan jasiirad ku taala dalka Faransiiska, halkaasoo ah waddo khatar badan oo halisteeda leh. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa war qoraal oo ay soo saartay ku sheegtay in dadka badbaaday ee Soomaalida ah markaasi la wado dadaal la doonayo in si nabad ah dalka dib loogu soo celiyo. Dhalinyaro badan ayaa naftooda halis geliya iyagoo ujeedkoodu yahay inay gaaraan dalalka Yurub si ay ugu helaan nolol wanaagsan. Ciidamo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa isku hor fadhiya agagaarka garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni. Labada dhinac ayaa halkaasi geeyay ciidamo tiro badan iyadoo laga cabsi qabo in ay iskahorimaad uu halkaasi ka dhaco. Dowladda federaalk Soomaaliya dib u doorashada madaxtinimo ee Axmed Madoobe ku tilmaantay mid sharci darro ah, waxaana muuqanayso xiisad cusub. Ciidamada Gorgor oo tiradoodu gaarayso ku dhawaad 200 oo askari ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni, waxaana ciidamadaasi la socda maleeshiyaad ka goostay maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA Fahad Yaasiin ayaa si weyn u soo dhaweeyey tallaabada ee dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo ugu dirtay magaalada Raaskambooni ee Jubbada Hoose, kuwaasoo la sheegay inay la wareegayaan xarumo ay baneeyeen ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Milatariga Israa'iilna waxa ay sii wadaan duqeymaha ay ka geysanayaan Lubnaan. Wararka ayaa sheegay in ugu yaraan 32 qof ay dileen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale duqeymo ka geystay Suuriya, iyagoo dilay laba qof oo rayid ah weerar ka dhacay meel u dhow xadka Lubnaan. Milatariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen inay bartilmaameedsanayeen wadooyinka ay Xisbullah uga soo galaan hubka. Dhinaca kalena waxaa jira warar sheegaya in golaha wasiirada Israa'iil lagu wado inay ansixiyaan xabad joojin 60 maalmood ah oo lala galo Xisbullah. Wararka inaga soo gaaraya marinka Qasa ee dhulka Falastiiniyiintana waxa ay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay Qasa ku dileen 11 Falastiiniyiin ah saddex weerar oo ay ku qaadeen waqooyiga. Roobab mahiigaan oo halkaasi ka da'ay ayaa sii kordhay dhibaatada, waxaana dadka barakacayaasha ay gabaad ka dhiganayaan teedhooyin ka samaysan cooshado. Guud ahaan dhegeystayaal, inta ayaanu kusoo afjiranaa barnaamijkeena xulka wararka. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.